Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta xalfad kaga qayb galay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka ay maalinimadii shalay golaha guurtida Somaliland ay ku cayimeen wakhtiga la qabanayo doorashooyinka Somaliland. Sidoo kalena waxa Injineer Faysal Cali Waraabe uu soo dhoweeyey xeerkii madaxweyne ee uu maanta soo saaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Guurtida anuu iskumaanu fiicnayn shalayto, Ilaahay baa khayrkii waafajiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa iskumaanu fiicnayn, laakiin maantana isagu sii daayey, lacagtiina uu bixiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrkiisa ina soo shirkiisa inaga hayo isna, Ilahay khayrkiisa shirkiisa ha inaga hayo. Markaa khayrkaa badane insha Allah de waxay noo dhici doontaa doorasho wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa rag iyo dumar wanaagsanna Ilaahay inoo soo saaro. Wuxuu dhana waxay ku xidhan yihiin innagoo isku niyad wanaagsanaana, riximka soo celina, walaalnimada soo celina, wanaagga isbarna ayay ku xidhan taasi ku xidhan tahay. Ilaahay kuwii jeclaadaha inaga yeelo.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxuu madaxweynaha uga mahadnaqay inuu soo saaro xeerka lagu cayimayo wakhtiga doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maalintii shalay in deegaanka Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxiil qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmada Berbera lagu waxyeeleeyey. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii inaan u mahadnaqa ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka intii aanu halkan guddoomiyaha kula qadaynayay warqaddii saxeexay ay guurtidu shalayta soo saartay oo doorashadii way qabsoomaysaa, doorasho kala hadhayaana ma jirto. Madaxweynaha iyo guurtida dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaasi xilqaanka badan ee la yska saaray iyo xusbiyada dhammaantoodba. Marka waxaan idin leeyahay, hawshii laga bilaabo iminka ayuu bilaabmay, ololihii bilaabmay, laakiin waxaan ka digayaa ceeb shalay ka dhacday meesha la yidhaahdo Bullaxaar. Bullaxaar shalay Caliqarab baa lagula dagaalamay, waa wada garanaysaa. Caliqarab waa nin reer Shiikha oo reer Berbera oo reer Saaxila. Ceeb baa ka dhacday in ay noqoto kaambeynka la gelaya inuu noqdo mid idinkoo gacmaha ishaystaa. Weliba musharaxiintaan u soo jeedinaya tartamaysa, waxan waa tartan, waa kubad la ciyaarayo. Sidii shalay madaxweynuhu uu ka digayay inuu lahaa tartankeennu xalaal ha noqdo, inuu tartanku xalaal noqdo, in la joojiyo yooyootan iyo cay iyo gacanka hadal midna ma geyno.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.